Xildhibaanada degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal ayaa waxaa maanta laisugu daray ansixin, dhaarin iyo sidoo kale inay weliba iska dhex doortaan xildhibaanadu maayirka iyo ku-xigeenka degmada Saylac maamuli doona 5ta sane ee soo socota. Xildhibaanada degmada Saylac oo ka kooban 11 xildhibaan ayaa kala fadhiga koowaad ee golaha deegaanka ee degmada Saylac oo ay maanta yeesheen waxaa ka soo xaadiray 10 ka mid a, waxaana goobta ay xildhibaanada degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal ay isku dooranayeen waxaa goobjoog ka ahaa barasabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur, saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka qaranka ee gobolka Salal. Ugu horeyn waxaa halkaasi lagu ansixiyey laguna dhaariyey 10 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac.
Maxkamadda gobol degmo Saylac, go'aanka maxkamadda. Maxkamaddu gobol degmo Saylac waxay ansixisay maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii lixaad 2021-kii natiijada hordhaca ahaa ee golaha degmada Saylac ee ka soo baxay komishanka doorashooyinka degmada Saylac ee ku taariikhaysnaa 2dii bishii lixaad 2021. Maxkamaddu waxay go'aamisay in ay golaha deegaanka degmada Saylac ku guulaysteen mudanayaasha kale ah: xisbiga UCID Maxamuud Cigaal Wacays, Xasan Nuur Cali, Yuusuf Cawaale Daahir; xisbiga Kulmiye Idris Faarax Buux, Faysal Xaashi Rayaale, Sacad Daahir Cige, Daahir Barkhad Cali; xisbiga Wadani Xuseen Muuse Dixood, Cumar Daahir Axmed, Siciid Dicin Ibraahim, Farxaan Axmed Cumar. Waxay maxkamaddu go'aankan u cuskatay qodobada 110, 111 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dalkiinna iyo dadkiinnana inaad si cadaalada u camal falaysin, ma wallaahi ba?
Intaasi kadib waxaa si rasmiya loo gudagalay doorashada maayirkii ku-xigeenka yeelan doonto degmada Saylac. Waxaa cod aqlabiyada maayirka degmada Saylac loogu doortay Yuusuf Cawaale Daahir, halka maayir ku-xigeenka degmada Saylac loogu doortay Daahir Barkhad Cali. Intaasi kadib waxaa isagna dhankiisa halkaasi kaale islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey hanaanka ay maanta xildhibaanada degmada Saylac xarunta gobolka Salal lagu ansixiyey laguna dhaariyay ay isku doorteen barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur, waxaana uu yidhi:
Waxaa sharaf inoo ah oo karaamo inoo ah in innagoo isku mid ah oo bilaa buuqa oo bilaa qaylaha shaqadeennu maanta si fiican inoogu dhammaato. Allahaasaynu mahadnaqayna. Intaa marka laga tago, waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay mas-uuliyiinta la doortay, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, uu ku asturo mas-uuliyadda ay qaadeen ee ay u dhaarteen. Dhammaantiin waxaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac aan ugu ducaynayaa mas-uuliyadda ay qaadeen ee ay kitaabka gacanta ku saareen in Ilaahay ku asturo. Runtii Allahaasaan wada mahadnaqaynaa.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay sidaa aad u dhaarateen Ilaahay idiin waafajiyo, Ilaahayna inii ummaddana inii diro, dalkiinnana Ilaahay iyo dantiinnana aad ka horraysaan danta ummadda. Ilaahay nagu asturo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay kuwii degmada u horseedaa ee kuwii hore ka sii dheeriyeen Allah inaga yeelo.
Waxaanu mar labaad ugu mahad celinayaa golaha lasoo doortay, doorashada hay noo doorteen, mas-uuliyadda culus ee laga kala cabsaday ee uu nin waliba ninka kale ku riixay oo saaka noogu dhammaatay si nabada, si guula, si is ogolaasho ah. Waxaanu soo jeedinayaa marka u dambaysa arrin muhiima inaan halkan ka idhaahdo ah codsi aan u dirayno bulshadiina soo dooratay, bahda saxaafadda iyo intii goobtan joogtana ay naga gaadhsiiyaan intii kale, oo ah inay dadku noogu hagar baxaan sidaan u hanan lahayn wixii ay noo soo doorteen, inay noogu hiiliyaan, inay dadku cashuurta bixiyaan, noo dhega nuglaadaan, na tala siiyaan, noona soo duceeyaan. Haddaanan taa la helin, soo doorashadeedu waxay noqonaysaa imtixaan, ummaddana waxaanu ku noqonaynaa imtixaan annaguna. Si aanu taa uga u noqonin oo Ilahay nooga nabadgeliyo, waxaanu codsanaynaa inay dadku ka rumeeyaan wixii ay noo soo doorteen.
Intaa kadib, walaalayaal, xilku waa wax weyn weeye, mas-uuliyadda aadna saarteen. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in kuwii sidii loogu talagalay u gutay Ilaahay inuu naga dhigo. Idinkuna waxaanu idinka rajaynaynaa inaad gacmahayagii noqotaan, aad nala wadaan hawshaa aad noo idmateen, wixii tale iyo tusaale ahna waad nala garab taagan tihiin.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan.